Oo ahayd maalintii saddexaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo cudadiisa taageere uu ku soo bandhigayey dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa halkan daawadayaal idiin muuqata waa kheyryada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waana halka maanta hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu uga khudbadeeyey, islamarkaasina uu kala hadlay cududiisa taageerana uu ku muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Waxaana munaasabadani ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirro ka tirsan xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Awdal iyo taageerayaal aad u tiro badan oo sitay boodhar ay ku cabbirayaan taageeradooda xisbiga Kulmiye, iyagoo ku tiraabayay halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ugu horreyna waxaa madasha iba furay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal iyo wasiirka tiknolojiyadda iyo xidhiidhka golayaasha. Waxaanay wafdiga ku soo dhoweeyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Kan ku hortaagani waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee oo si mug leh oo miisaan leh uga soo qayb galay xafladda ololaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sow inaan codkeenna ugu hiilinno sow maaha?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa cadceedda aad taagantihiin iyo taageerada ballaadhan ee u muujinaysaan madaxdiinna.
Maanta sida aad ugu soo baxdeen, berrita wala sanduuqa aad ku ridaan oo maaha.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii hore ee wasaaradaha arrimaha dibadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale, maaliyadda Xuseen Cali Ducaale Cawil, arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde, dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdi Siciid Faahiye, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantoodba ka marakaceen kaalinta mugga weyn leh ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ku dhex xuub siibsadeen axsaabtii qaranka aanu doonayna inay dhismaan oo xagga dambe u fadhiya. Anigu ragga waxba ka magacaabi ma, way badan yihiin.
Waxa caytankaa maanta iyo waxyaabaha uu xoqayo waxay tusaale ka tahay dareenkii aan ka qabay oo aanan jeclayn halkan inaan ka sheego.
Asaa inoo ballana, fooskaynu siinaabaa inoo ballana.
Cabdiraxmaan kursiguu fadhiyey ee baarlamaanka wuxuu qoray shaqaale 135 qof ah. Awdal waxaa kaga jiray afar qof. Cabdiraxmaan Ciro saami qaybsiga uu ka sheekaynayey wuxuu halkan ka sheegay, waxaan idiin sheegayaa inaanay waxba ka jirin.
Maanta cidda inaga sabata bixinaysa xisbiyada qaranku waa mid midda inaga sabata bixinaysa, midda maanta horumar inii wadaa, midda maanta wax inii qaban kartaa waa Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq dheer kadib sheegay in musharax Muuse Biixi Cabdi dhammaystiri doono geedigii xisbiga Kulmiye uu hore u bilaabay, guddoomiyuhuna uu taariikh fac weyn ku leeyahay dalka Somaliland.
Saddex markhaati baan u haystaa. Kulmiye markuu Axmed Siilaanyo xilka qabtay, bil markuu hayey ayuu waddada Dila dhagaxa dhigay, soo maaha? Muusena weli iyadoon la dooran ayuu waddadii Jabuuti bilaabay, soo maaha?
Reer Awdal iyo Waddani waa isku cusub yihiin, laakiin Kulmiya iskuma cusba. 7 sanuu dalka xukumayey, horumar buu Awdal ka sameeyey. Nabaddii Awdal iyo dhibaatooyinkii yaallay baannu xallinay.
Waar waxaynu ishaynaa haddaba xisbi kale. Waxaannu doonaynaa inaannu barbar dhigno muxuu isagu ka jawaabay, ilaan mas-uulka saddexaad ee qaranka buu ahaa Cabdiraxmaane. War wax kale iska daaya, waannu ka taagannahay oo qaadan mayno 13-ka kursi, waannu ka dareernay. Xitaa wuxuu quuri waayey inuu nooga jawaabo, yidhahdo ha loo joojiye, rag baa maqani, loo joojin maayuu yidhi. Ma labadaasaa la isbarbar dhigi karaa?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye hana musharax madaxweyne xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Sinaan iyo cadaalad Somaliland oo dhana waxaa ka mida in aqoonta hore loo mariyo, dhallintana shaqala'aanta looga dadaalo laga saaro. Reer Boorama waxa u gaara waddada isku xidha Lowyacadda iyo Boorama. Somaliland oo dhan waxay naga ree waxay eegaysaa saynu wax u maamulno. Soomaaliya oo dhan waxay eegaysaa hoggaaminta galbeedka yuu xilku sii saaran yahay reer Boorama, waayo aqoontii baa sheegateen, ilbaxii baa qaadateen. Somaliland baa lagu aasaasay calanka Somaliland, Muraad Kuse Cabdalla Kuseel baa sameeye, gurigoodu halkan yahay.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, fagaaraha kheyryada ee magaalada Boorama.